Bismillaah, maanta waxaan idin wadaa prediction ku saabsan doorashada madaxweyne ee 2027-da bisha shanaad 15-keeda. May 15-keeda waxaa dhici doona doorasho Soomaaliya ka dhici doonta oo ku saabsan qof iyo cod, taasoo meesha ka saari doonta baarlamaankii Xalane isugu tegi jiray. Waxaan rabaa inaan u sheego tiimka Farmaajo iyo Deni iyo beenta ay isu sheegayaan iyo Lafta Gareen oo isna isu sheegaya asoo Baydhabo ku go'doonsan inuu wax badan qaban karo ee gacmaha isu taagaya, iyo kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay shaqooyinka noocaasa waqtiga dheer geliyay, inaan maanta u sheego wax ay igu xasuustaan. Xasuusta predictionkan, meelna ku qorta. Doorashadu waxay dhacaysaa 2027-da May 15-keeda, taasoo ka dhici doonta gobollada Soomaaliya inta la xoreeyey iyo inta xoroobi doonta, inta xorta hadda iyo inta xoroobi doontaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waa qof iyo cod. Waxaa go'aamin doona maxkamadda sare oo u fadhiyo Jamaal Nuur, oo dhihi doonta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay 13,000,564 qof. Xasuusta u hayso taariikh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho kuwa maalmahan aad ugu mashquulsan ee u arka lax dhashiika la saaray Siciid Cabdulaahi Deni inuu macno badan ka samay doono, isagoo la soo hadlaya 24-ka saac Lafta Gareen oo u haysto inuu heli doono 70 xildhibaan. Waxaan rabaa inaan u sheegay Lafta Gareen inuu heli doono xildhibaano aan ka badnayn dhowr iyo toban xabo, kuwaas oo weliba laga yaabo in uu ka gaari waayo xilligaas, maadaama hadda isagu dadkiisa dhuunta ku dhegan yahay, diidanaya in Shabaabka lala dagaalo. Lafta Gareenow, Abiy Axmed beenuu kuu sheegay, adna beenaad u sheegtay, ama soo gudbi Oromo dhar Raxweyn a u soo gelisay, kuwaasoo maalin kasta u soo gudba dagaalka ka dhacaya Galmudug. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkanaga waxay u gudbi doonaan oy u socdaan in ay u samaystaan magaalada Muqdisho maqaam. Dadkanagu waxay u socdaan oon gaarsiinaynaa in dhulkooda marka la xoreeyo ay dekana ka samaystaan. Haddii la nactamo oo nin walba uu been isu sheego ah, Ilaahow Hawiye la dilo si aan hilib uga cunno. Waxaan rabaa inaan u sheegno codku wuxuu ku dhici doonaa qof iyo cod. Kombuyuutarada codadka lagu tirinayo annakaa hayna, dadka laga qaadayo Xaradheere waxaa ka codaysay 550,000, Gaalkacyo 600,000, Gurceel waxaa ka codaysay 540,000, waxaa ka codaysay maalkii la dhihi jiray Dhuusamareeb 600,000, waxaa ka codaysay meeshii la dhihi jiray Matabaan 300,000, waxaa ka codaysay meeshii la leeyahay dhul dhismi doona iyo dhul kaloo tiro badan intaasoo boqol. Galmudug iyo haddii Ilaahay ku reer Shabeelle isku daray waxaa ka codaysay 6,800,000 qof. Muqdisho waxaa ka codaysay 4,250,000 qof. Halkan waxaa ka codaysay Shabeellada Hoose intaas. Marka la isku daro tirada ilaa ay deegaanada la xoray doono, waxaa u codaysay Xasan Sheekh Maxamuud 13,000,560 iyo intaasoo qof. Annagaa ku dhawaaqeen, miiskan waan ku dhufanaynaa. Lafta Gareenow, gaari qaladahaad raacday. Lafta Gareenow, adiga iyo ninkii la dhihi jiray raggiinaan arki jira doonka ee aaminsan in Farmaajo soo noqon doono ama Deni si aad dadka Hawiye u dhibaataysaan. Waxaan rabnaa maanta inaan idin sheegno predictionkan, naguna xasuusataan mustaqbalka. Maalin maalmaha ka midana aan isweydiino caawa saadaasha aan samaynayo 2027-da insha Allahu bisha shanaad 15-keeda waxaan samayn doonaa. Qaar badan way la yaaban yihiin, waxay leeyihin 2026-ka may dhacdo, 4 sano may ku dhammaato, 5 sano u joogaya Xasan Sheekh Maxamuud. 2027-ka 15-keeda ayaana waxaa la qaban doonaa doorasho qof iyo coda, taasoo ay qaban doonaan dhul nabada lagu qaban doono, taasoo ay tirin doonaan dad jecel oo arrinkan ayadaa waxa loo samaynayo. Haddaan idin fahamsiiyo, Siciidana maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay in Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis uu joogo, balse annagu waxaa idiin sheegaynaa inaan dooran doono Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad, iyadoo aan ujeedadoona ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu Xasan Sheekh ka dambeyn doono, xilka uga dambeyn doono. Waan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in Xasan Sheekh uu noqdo mid Siciidani xilka uga dambeeya. Oo maxaan ula jeednaa? Maxaad Siciid u doorateen? Wuxuu necab yahay ummaddaas Xasan Sheekh uu ka soo jeedo. Waxaanan u dooranay inuu Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhego. Lugahana kuma dhegi karo, meelna kama taaban karo. Waxaan idiin sheegaynaa predictionka uu samaynayo markhaatiga nool in aad meel ku qorataan. Xasuusta in 60 sano kadib Inaan mar dambe ku dhici doonin godadkii hore aan ugu dhacnay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego cid walba, waxaa laga rabaa in haddaad Somaliland tahay, deegaankaaga dhiso, horumarso, ka shaqee dadkaaga si ay isu jeclaa lahaayeen, doorasho qabso. Puntland adaa la yaqaan, meeshaada joog. Ma jirto qolo baca faaruqa wadata oo Muqdisho usoo shaqo tegaysa oo xukumi doonta. Muqdisho waxay noqon doontaa magaalo maqaam leh, magaalo lamid ah magaalooyinka stateyada Maraykanka oo kalea. State looga soo shaqo tago state kale ee laga xukumo ma jiro. Statekan ninka haysta deganaanshihiisa ayaa statekan ka codaynaya. Hadda waa ogeeday ninkii Nasri Warsame aha meesha waartan ou deganaa, xaafad kale wuxuu ka heli kara dad badan oo dooran lahaa, laakiin kama rajis garaysna meeshaan. Laakiin magaalada Muqdisho problemka jiro waxa uu yahay nin Oromaha ka codaynaya, nin Jigjiga ka yimid ha ka codaynaya, mid Hargeysa ka yimid. Aawo ninkii la dhihi jiray Mahdi Abaagadhe? Muqdisho waxuu ka dhexal lahaa haddii Ilaahay ku roon yahay wareegga koowaad aan ku guulaysanaynaa. Walaalayaal, waxaan ka gudubnay qaran. Waxaan noqon doonaa haddii Ilaah yidhaah markaan qaaraamaadka isku darsanno. Ma dhici karto qaran dad qolo gaara loogu soo shaqo tagayo. Maanta waxaa muuqata cidda banaanbaxaysa waa magaalada Muqdisho. Dadkii kale dhan waa gaban yihiin, wadaniyiintii walaalaha Daarood waa gaban yihiin. Tan waxayna tusinaysaa inaan danteenna garanno. Waa isdooranaynaa 2027da bisha Janaayo, bisha Juun 15keedana Jamaal ayaa ku dhawaaqi doona, miiskoonu ku dhufan doonaa maxkamadda sare. Annagoo fadhina meeshaad wax kaga qaban aragtaya maxaad odhan? Waa doorasho predictiona oo maanta aan ka idinsii sheegayo. Waxaad ogaanaysaa maalinkaas ayadaa waxaan haysanaa taangiyaal, diyuurado iyo daroomo. Waxaan haysanaa, haddii Ilaahay kuurinaya, xasilooni fiican. Waxaan haysanaa dadkanagu warshado iyo korontada laga dhaliyey wareegga oo hawada laga dhaliyey. Waxaan isticmaali doonaa dalka oo xilligaas uu bilaawday shidaalka soo saaridiisa. Waxaa noo dhisan dekada Hobyo, Mareeg iyo Cadale oo ayaguna dhammaystir ah. Waxaan rabaa inaan dhaho dadkanagu way xisaabtamayaan. Cidda doonaysa yaysan nala nactamine, yaysan xumaan iyo Oromo inay noo soo raacdo iyo in ay soo gudbiyaan Etoobiya yaysan qayb ka noqonine, nagala shaqeeyo horumara dalka. Guul iyo gobonimo.